Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Abakor Cabdiraxmaan Good, ayaa saaka xilli horey soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanu kulan la qaatay barasaabka Saaxil.
Wasiirka biyaha iyo maareeyaha biyaha degmada Berbera, mas-uuliyiinta kale ee la socota wasiirka, waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka Saaxil. Wasiir, dee waynu horta waynu wada cusubnahay, waana waajib qof walba xilka loo magacaabay inuu gaadho gobollada oo dhan. Marka maanta nasiib wanaag waxay noqotay inaad kusoo horeyso gobolka Saaxil. Waan kuu soo dhaweynaynaa. Wixii hawlah ee aada uga baahato ama fududaynana diyaar baan u nahay.
Intaasi kabacdina wasiirku waxa uu kormeer ku tegey ceelasha ay biyuhu ka hesho magaalada Berbera, halkaasi uu warbixin dheer ku siiyey maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Fidhiko. Wasiirka ayaana ballan qaaday in siyaasaddii xisbiga Wadani ay fulin doonaan, dhammaan dalka Somalilandna biyo ku filan loo soo saari doono.
Gashay mashruucan, maxaan ku rahdaa, safarkan wasiirku noogu yimi ee ahaa, maxaan ku rahdaa, kormeerka guuda shaqada. Mudane wasiir, waxaan ku soo dhaweynaynaa wakaaladii biyahee Berbera, qaybaheedii, maxaan ku rahdaa, ceelasha ay biyuhu ka iman jireen. Guud ahaan, haddii aan warbixin yaroo kooban wasiirkaas iyo goobahay Berbere biyuhu uga yimaadaan, Berbere waxay biyuhu uga yimaadaan shan gooboodoo waaweyn. Markii hore waxay uga iman jireen afar goobood: goobta la yidhahdo Faradeero iyo goobta la yidhaahdo Kalajab, goobta Galgumaro la yidhahdo saddex, goobta iminka ay kusoo biireen, dhawaan kusoo biirtay oo la yidhaahdo Tula Barwaaqo afar, iyo biyihii hore ee xilligii hore la cabi jir, la isticmaali jiro, ahaa biyaha Dubaar ama biyihii hore yaraa yara adkaa ay reer Berberi isticmaali jireen. Guud ahaan afartaa shantaaseed bay ka yimaadaan biyaha Berberi. Waxaa sharaf saaka noo ah in wasiirka horumarinta khayraadka biyuhu isagoo saaka safarkiisii koowaad gobolkii Saaxil ku yimid degmadiisii Berbera, oo u yimi indhaindhayn iyo kuurgelid xaaladda biyaha Berbere ee degmada Berbere ku sugan tahay. Falilah alxamdu, annaguna aan warbixintii ku habbooneed siinay saaka wasiirka dhammaanteed, in halkii ku habbooneed ee laga samaynayay saaka sandamka ama biyo xidhka Berbera in wasiirku saaka aanu tusnay halka ku habboon, oo wasiirkuna saakana la qaatay mashruucaana uu dhowaan wasiirku dhagax dhigi doono hadduu la yidhaahdo. Mudan wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad mashruucaa noo dedejina. Insha Allah waanu rajaynaynaa. Halka waxaa ka qodan aynu taagannahay ugu yaraan 15 ceel ama ilaa iyo 13 ceel baa ka qodan taqriiban, 13 ceel. 13-kaa ceel haddii aan biyahaas oogada maraya loo qabanin, waxaa iman karta inay ceelashu qalalaan. Marka si marka aynu u qabanno biyaha, waxaa la idhaha artificial water recharge u yimaadaan, amaba si biyaha taagan ay u soo kiciyaan oo biyaha u soo bixiyaan ceelasha hoose, ayaynu u qabanaynaa biyahan.
Dhaweyno wasiirka biyaha iyo inaan soo kormeerno ceelasha biyaha ee Berbere halka ku yaallaan. Waxaa waajiba mar walba in ceelasha biyaha laga warhayo. Ceelal way jiraan. Ceelashaa jira haddii aan la daryeelin oon biyo loo qaban, markasta ceelku wuxuu noqonaya ku biyihiisu ay hoos u sii dhaadhacaan ilaa la gaadho marka u dambaysa in biyaha ceelka lagaba waayo haddaan daryeel loo samayn, biyo xidh loo samayn. Waxaan ogahay Berberi inay tahay meesha ugu baahiyaha badan biyaha, sababtoo ah waxaa ku nool dad, xilli kulul baa jira, dekadii baa ku taalla qaranka, xoolihii baa ka dhoofaya. Aniga sharaf bay tahay maanta inaan soo kormeero anigoo cusub oon arko ceelasha halka Berberi ka cabto, baahiyahoodana inaan aragno. Nasiib wanaag, wasiirkiina kormeerkiisa koowaad maanta halkan uu ka bilaabay. Halkan iminkaan taaganna waxa weeyaan waa kala jab, waa halka lagu talagalay in laga sameeyo biyo xidheenka. Haddii biyaha la xidho, waxay caawinaysaa ceelasha ka hooseeya biyaha oo biyuhu ay sare soo kici doonaan. Markaa wasiir, kolleyba Berberi waxay u baahan tahay biyo badan, ceelal intan ka badan bay u baahan tahay, daryeel ka badan intan bay u baahan tahay, waayo dad baa cabbaya, xoolihii dhoofayey ee dekaddaa ka dhoofayey ayaa iyagana u baahan.
Suurageliyey safarkan Aan ugu soo baxnay, aan ku dheendheynayno gobollada dhulka qaarna aan ku soo dhagax dhigayno, dhulka qaarna mashaariicdii socotay aan eegayno iyo kuwii hore uga jirayba. Berbera, si aan ognahay, waa meel waddankao dhanba isagoo mudnaan leh, laakiin mudnaanta koowaad leh. Waa ilihii dhaqaaluha dalka Somaliland ay ka mid tahay, kow ka tahay. Waxaan ognahay inay xoolo badan ka dhoofaan, waxaanu ognahay inay xeeb ku taallo, waxaan ognahay inuu ummadna kulminayso. Biyuhuna waxa weeyaan waa number one buu inoo yahay. Biyaha sidii dalka Somaliland gobolladoo dhan looga haqabtiri lahaa waxay noo tahay number one, number two, number three, number four, ilaa aan ka gaadhayno. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkan oo ah sand dam weyn oo aad u fiican, magaaladan anfacaysa, biyaheegana kor soo qaadaya, mustaqbalkana biyo la'aanta ama biyo googo'a lagaga baxayo, waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo priority-ga siinaynaa si alliya sida ugu fudud ugu yani ugu horraysa ee aan u dhislayn ee loogu guulaysan lahaa ayaan dhexda suunka u xidhanaynaa. Ballanqaadadii madaxweynaheenu fuliyeyna ka mid ba ahayd. Waxaanan ku soconnaa fariintii madaxweynaha, insha Allahu. Berbera dee madaxweynaha cidi kama xigto, waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu dugsigiisii waxbarashadiisa ka bilaabay. Waxaa ahmiyad gaara ayay u leedahay. Taasaan fulinaynaa, fariintiisaan ku soconnaa sidii biyo loogu heli lahaa Berbera, sidii leydh loogu heli lahaa, iyaduna number one oo awooddii la saaray, dhaqaalay ugu badnaana loo soo wareejiyey Berbera oo xagga laydhkaa. Markaa dee dadaalka waan ku jirnaa, mudnaanta koowaadna weliba waan siinaynaa, hadduu Ilaah ka dhigo, Berbera siday biyo fiican u heli lahayd gobollada dhammaantoodba. Laakiin waa la kala mudan yaho, jidhku waa isku wada baahan yahay. Berbera waa wadnihii.
Dabcanna wasiirku waxaa kale uu booqday xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shaqaalaha wakaaladda biyaha. Waxaanu mar labaad wasiirku ku celiyey in biyo xidheenno iyo weliba wax kasta oo dadka reer Somaliland ay kaga haqabeelayaan ay samayn doonaan. Waxaanu sheegay in siyaasadda xisbiga Waddani ay kow ka tahay biyo ballaadhinta iyo biyo helidda, sidii dalkan biyo loogu haqabtiri lahaa. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.